Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo fariin la yaab leh u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xiisad saddex geesood ah oo ka qaraxday gobolka Geeska Afrika, wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya oo madaxa isla galay, iyo xukuumadda Somaliland oo bilowday qaadista tallaabooyin cusub oo ku wajahan inay ka jawaabto tallaabooyin ka soo yeeray dowladda Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay ee tallaabooyinkaas iyo go'aanada lagu dhawaaqayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey hub culus oo halkaasi lagu diyaarin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa dowladda Turkiga oo ugu dambeyn ku dhawaaqaysa xogihii ka soo baxay tallaabooyinka lagu gaaray shirarkii magaalada Ankara uga socday wafuudda ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku kulmayey qaybo ka mid ah magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn fariin ugu diray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo uu ku eedeeyey inuu fashilinayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo dhowaan la filayo in ay wada gaaraan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhambaal u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti, kaasi oo sida tan u qornaa. Madaxweynaha dowladda Jabuuti waxaan la wadaagayaa inuu faragelinta ka daayo howlaha u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaynu nahay laba dal oo jaar ah ama daris wadaaga. Waxaan doonayaa in gobolka Geeska Afrika nabad lagu wada noolaado. Inaguma doonayno dagaal iyo colaad gobolka ka dilaacda. Waxaynu wax walba ku raadin doonaa xal iyo nabad. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa sii raaciyey inuu fariin u dirayo hay-adaha ay qusayso arrintan, isaga oo beesha caalamka, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo markaasi urgoboleedka IGADba ugu baaqay inay soo farageliyaan arrinta ku saabsan markaasi Itoobiya iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay qorsheynayso sidii ay weerar toosa ugu qaadi lahayd qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Waxauu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu shaaca ka qaaday in gudaha dowladda Jabuuti bilooyinkii lasoo dhaafay tababaro kala duwan ay ku qaadanayeen ciidamo la sheegay inay gaarayaan dhowr kun oo askari, kuwaasi oo loogu talagalay in ay fowdo ka bilaabaan gudaha gobolka Awdal. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in iyadu aanay sinaba uga bixi karin heshiiska markaasi ay wada gaarayaan Somaliland, waxaana dowladda Itoobiya ay ku adkaysanaysaa go'aankeeda, iyada oo ku baaqday in tallaabooyinkaasi la joojiyo. Baryihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararka ku saabsan in jabhado cusub oo lagu aasaasayo gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana ay qayb ka yihiin dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti, inay gudaha u galayaan qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Waxaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in gebi ahaanba surtaag lagu sameeyo wafdi dhowaan ka socda dowladda Itoobiya iyo wafdi markaasi Somaliland in ay gaaraan magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Ciidankan ayaa la sheegay in laga soo ururiyey qaybo ka mid ah gobolka Awdal, waxaana intooda ugu badanba la sheegay inay kasoo jeedaan beelaha Samaroon iyo Ciise ee wadadega gobolkaasi. Sida aynu ku ogaanay ama inoo xaqiijiyeen ilo kala duwan, waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu sii daabulayo. Dowladda Jabuuti ayaana qirtay in tallaabadaasi ay saameyn weyn ku leedahay. Dhaqaalihii ugu badnaa ayaa la sheegayaa in lagu bixinayo sidii tallaabooyinkaasi loo sii ambaqaadi lahaa, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba qorshayaal kala duwan halkaasi lagu soo bandhigayo. Xukuumadda Somaliland ayaa dacwado kala duwan ka gudbisay madaxweynaha dowladda Jabuuti, waxaana ay ugu baaqday in uu joojiyo tallaabooyinada kala duwan ee uu halkaasi kusoo bandhigayo. Xubnaha kala duwan ee markaasi halkaasi ku sugan ayaana doonaya in qorshahaasi ay si weyn ugu soo bandhigaan, waxaana beryihii lasoo dhaafay soconayay tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo dhinacyadu ay isku qabanayeen. Waxay u muuqanaysaa in uu bilowday dagaal saddex geesood ah, kaasi oo u dhexeeya dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana dowladda Itoobiya ay ku hanjabtay haddii dowladda Jabuuti ay joojin weyso cagajuglaynta iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado xadka ay la wadaagto Somaliland, in dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabo militari oo aan inaba caadi ahayn. Itoobiya waxay sheegtay in iyadu ay tahay quwadda gobolka Geeska Afrika, waxaana Itoobiya ay ku hanjabtay haddii deegaanadaasi ay fawdo ka bilaabda in iyaduna ay qaadayso tallaabo militari. Go'aanka ka soo yeeraya dowladda Itoobiya iyo qorshayaasha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu dhawaaqayo ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan amase ay soo bandhigayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee beryihii lasoo dhaafay halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayay. Dagaalkan ayaa waxaa laga digayaa inuu noqdo mid gacanka hadal ah.
Xilli hadda qaab diblomaasiyadeed dhinacyadu ay isku weerarayaan, waxaana si weyn looga digayaa khilaafkan horka leh ee sida weyn halkaasi uga soo cusboonaanaya, waxaana berihii lasoo dhaafay si weyn u soconaya qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in iyadu duulaan toosa lagu soo qaaday, islamarkaana qorshaha uu yahay in gebi ahaanba fowdo ama qalalaase laga bilaabo qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Waxay xukuumaddu sheegtay in deegaanadaasi haatan aynay ka jirin dhibaato, islamarkaana la doonayo in dhibaato laga bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba sheegaysa in go'aanadaasi ay yihiin kuwo laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho, islamarkaana fulinteeda ay leedahay dowladda Jabuuti. Hase ahaatee, waxay sheegtay in tallaabooyinadaasi aanay waxba ka bedeli karin jiritaanka ummadeed ee Somaliland, islamarkaana shacabka iyo ciidamada ku sugan gobolka Awdal ee Somaliland ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay si weyn uga hortagaan markaasi go'aanada lagu soo gaarayo gudaha dalka Jabuuti, kuwaasi oo la doonayo in lagu carqaladeeyo nidaamka guud ee ka jira Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo duulaan toosa xubnahaasi ay ku soo qaadayaan, sida xukuumadduba ay shaacisay. Dowladda Turkiga ayaa markaasi soo saartay war hordhaca oo ku saabsan kulamada ka soconaya magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, kuwaasi oo ay yeelanayaan mas'uuliyiin ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas'uuliyiintan ayaa ku kulmay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaana la sheegay inay qaateen ilaa 4 kulan intii halkaasi ay ku sugnaayeen. Mas'uuliyiintan ayaa ka wada hadlayay qodobo dhowr ah oo quseeya khilaafkooda, waxaana la sheegay in kulamada intii ay socdeen dhowr jeer kulamada ay ka baxeen mas'uuliyiinta kulamadaasi ku matalayay dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegay in cabasho ay ka muujiyeen hanaanka markaasi loo marayo iyo sida broseska u socdo, waxaana ay si weyn u eedeeyeen dowladda Turkiga. Xubnaha ka socday dowladda Itoobiya ayaa sheegay in aysan sinaba u qaadan karin qodobada qaarkood oo la sheegay in iyaga hoosta laga soo geliyey. Waxay sheegeen in inta ugu badanba ee shirkaasi looga hadlayey arrinta ku saabsan dekedda magaalada Lughaya iyo is-afgaradka dhowaan la doonayo in heshiiska loo bedelo ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Wafdiga ka socda dowladda Itoobiya islamarkaana ku matalaya madashaasi waxay ku adkaysanayaan go'aankooda, waxaana ay sheegayaan in aanay sinaba loo bedeli karin heshiiskaasi. Tallaabadaasi ayaa noqotay mid hadalhayn culus dhalisay, waxaana dowladda Turkiga ay sheegtay in kulamadu ay marayaan heer gabagaba ah, islamarkaana dhowaan lasoo afmeerayo. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ma ahan markii ugu horreysay oo ay kulmaan. Waxa ay dhowr jeer ku kulmeen dalal kala duwan, kuwaasi oo ay si toosa isku hor fadhiisteen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo kulamadii ay yeesheen ee dhowrka ahaa aanay ka soo bixin warar lagu kalsoonaan karo ama sidoo kale qodobo muhiima oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabad gelyo.